Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey shirka maamul goboleedyada saddexda ah iyo madaxweynaha Soomaaliya ee ka furmaya saacadahana soo aadan oo xogo xasaasi ah laga helayo. Beesha caalamka waxay ku cadaadinayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabto shir dhammaanba saamileyda siyaasadeed ee dalka ay kasoo qayb galaan, xaaladda siyaasadeed ee dalka lagu jaangooyo, sida doorashada qof iyo cod ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo iyo dastuurkii wax laga bedelay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu diidan yahay in xataa haddii shirkan uu dhacayo arrimo siyaasadeed looga hadlo. Wuxuu rabaa dagaalka Al-Shabaab oo keliya in laga hadlo. Saddexdan maamul goboleed ee madaxweynaha uu u yeeray ma looga maarmi karaa maamulada Jubbaland iyo Puntland? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan. Wararka ku gadaaman shirkan ka furmaya magaalada Muqdisho ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha Abriil 2025-ka. Saliga nabigeena Moxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, aan ku dadaalno. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, waxaa lagu wadaa saacadahana soo aadan inuu ka furmo shirka wadatashiga qaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg dega ugu yeeray madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Caadiyan madaxda maamul goboleedyada magaalada Muqdisho, Turkiga iyo Nairobi ayay u dhexeeyaan oo ma aha kuwo magaalooyinkii caasimadda u ahaa badanaa wakhti ku qaata. Lafta Gareen ayaa Muqdisho jooga, Qoorqoor ayaa Muqdisho jooga, Cali Guudlaawe ayaa Muqdisho jooga. Shirkan waxa uu ku soo beegmay xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud munaasabadii ciidda iyo hambalyadii uu shacabka u dirayey uu dhex marsiistay fariin ah in gogol waafi ah uu fidinayo, gogashaasi oo lagu wada hadli doono xaaladda dalka uu marayana lagu jaangoyn doono oo lagu qaadaa dhigi doono. Sida ilo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, shirkan waxaa looga arrinsan doonaa ajendayaasha uu noqon doono shirkaasi iyo waxa dowladda aysan rabin iyo waxa ay rabtaba. Saddexdan maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle waa saddex maamul goboleed oo daacad u ah madaxweynaha, laakiin daacadnimadooda ka dhex arkay danahooda gaarka ah kadib markii loo kordhiyey muddoxileed sharci darro ah oo ay xafiiska joogaan, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciyey inay iska sii joogaan ilaa doorasho qof iyo cod ah laga gaarayo. Waxaana laga cabsi qabaa, maadaama iyagoo muddoxileed sharci darro ah maanta la siiyey, berito iyaguna inay u ololeeyaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddoxileed sharci darro ah ay siiyaan. Dhowr jeer ayay kulmeen saddexdan maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana shirarkii dhacay laga soo saaray qodobo. Qodobadaasina meeshii lagu qoray ayaa looga tegey, warqadihiina baraha bulshada ayaa lagu ilaabay, iyadoo hal qodob oo ay sameeyeen oo soo kordhay waxqabadkooda marka la fiiriyo haba yaraatee uusan jirin. Waxyaabaha la yaab kale ee taagan ayaa waxaa ka mid ah, haddiiba qodobadii horey looga shuureeyey ee la go'aamiyey ee saddexdan maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ay soo saareen ay shaqayn waayeen, haddana maxay isugu yimaadeen, maxayse ka wada hadlayaan? Waa su-aal kale oo taagan. Madaxda maamul goboleedyada saddexda ah iyagaa sii kala shakisan. Dhinaca Lafta Gareen waxaa la leeyahay Ramadaankii dhexdiisana soo baxday arrin ku saabsan in meesha Ramadaan uu ku dhammaado uu u diyaar garoobayo waddadii Axmed Madoobe inuu qaado oo uu samaysto doorasho dadban, islamarkaana in isaga dib loo dooran doono ay u badan tahay. Haddii Villa Soomaaliya arrintaas ay ka war heshay ee la doonayo in lagu qanciyo Lafta Gareen inuu sharci darro xafiiska kusii joogo, iyaduna lama oga in shirkan uu noqon doono. Qoorqoor culaysyo badan ayuu wajahayaa, rag ganacsato iyo siyaasiyiin ayaa kursiga ku haysta, qalqal badan ayaa jira. Hase ahaatee isaguna shirkan ma dantiisa gaarka ayuu u yimaaday, mise dan kale oo Villa Soomaaliya la xiriirta ayuu u yimaaday, mise dan guud? Isaguna lama oga. Cali Guudlaawe deegaano ka tirsan furmaha dagaalka ayuu joogay maalmihii ugu dambeeyey. Waa madaxweynaha ugu waxqabadka liita madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo madaxtooye aan lahayn, oo xarun baarlamaan aan lahayn, oo xarumo wasaaradeed aan lahayn, lagu eedeeyay in isnaftirkiisa ay u yaalaan isbaarooyin iyo waxyaabo la mid ah, ayaa haddana waxaa muuqata in isaguna shirkan uu qayb ka yahay. Shirkanna waxa ka soo bixi doono dad badan ma fahansana, laakiin dadka qaar ayaa leh waa shimbriyahow heesa iyo in caalamka la tuso madaxda maamul goboleedyada qaar iyo dowladda Soomaaliya in weli ay wada socdaan. Su-aalaha kale ee dadka siyaasadda aadka u gorfeeya ay keenayaan, islamarkaana baraha bulshada ay ku xardhayaan fikradahooda, waxaa ka mid ah: ma looga maarmi doonaa saddexdan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir maamuladii Daarood ee Jubbaland iyo Puntland? Puntland.
Bannaanka ayay ka istaagtay muddo ka badan 2 sano nidaamka federaalka, waxayna sheegtay meel dastuurkii federaalka ee lagu heshiiyey wax looga bedelay oo dastuur cusub ay ku eedeeyeen madaxda dowladda inay qorteen inaysan iyagu usoo socon. Dhinaca Jubbaland doorasho ayuu qabsaday Axmed Madoobe. Doorashadaasi tii ka dhacday waa la ogaa. Sidaa daraaddeed waxaa Axmed Madoobe dhowaan uu soo dhoweeyey gogashii la fidiyey, laakiin gogashan Axmed Madoobe qayb kama aha oo saddexda maamul goboleed ayaa qayb ka ah. Wararka qaar waxay sheegayaan ajandaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo shirkan iyo shirka kale soo socda ee maamul goboleedyada iyo madaxda saamilada siyaasadeed loo fidiyey inuu yahay ajandaha la dagaalanka Al-Shabaab. Al-Shabaab sideen ula dagaalanaa, sidee dalka uga saarnaa iyo waxyaaba la mid ah. Beesha caalamka dooda ka dhex dhalatay. Dooda ka dhex dhalatay waxay ku saabsan tahay annagii waxaan ku cadaadinay madaxweynaha inuu gogol uu fidiyo, gogashiina wuu ku dhawaaqay. Gogasha noocee noqonaysaa? Luuqad noocee ayaan ku qoraynaa warqadaha aan soo saarayno? Ereya noocee ayaan adeegsanaynaa? Iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka soo horjeedaa ka hadlida arrinta doorasho qof iyo cod ah ee isagu aad uu uga ololeynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka soo horjeedaa guud ahaanba ka hadalka arrin ku saabsan in laga hadlo arrimaha siyaasadda ee gaarka ah, sida guddiga doorashada ee madaxweynaha uu samaystay, maamul goboleedyada madaxweynaha xiriirka la leh hadda iyo kuwa xiriirka aan la lahayn iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Beesha caalamku waxay rabaan in hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaaliya si dhab ah ay halkan ugu wada hadlaan oo heshiis siyaasadeed la gaaro, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu diidan yahay in doorasho iyo wax la mida laga hadlo. Sida uu sheegay maalinkii ciidda ama habeenkii ciidda ee fariinta uu dirayena, wuxuu sheegay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab in looga hadli doono shirka uu ugu yeeray dhammaan saamilayda siyaasadeed ama hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee dalka, kuwa hadda xilal haya iyo kuwa horay xilal usoo qabtayba. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto in doorashana aan laga hadli karin, siyaasad kalena aan laga hadli karin oo Al-Shabaab dagaalkooda oo keliya laga hadli doono, waxay u badan tahay in gogashaasi ay fashilmi doonto. Sababtana waxaa lagu sheegayaa oo gogashan fashilinaysa in madaxda maamul goboleedyada hadda bannaanka jooga iyo saamilayda siyaasadeed ee bannaanka joogaba ay ka go'an tahay dagaalka Al-Shabaab, oo dagaalka Al-Shabaab 17 sanaba uu ahaa arrin ay ka wada siman yihiin shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. In hadda waqti lagu sii lumiyana Al-Shabaab miyaa lala dagaalamayaa mise lalama dagaalamayo, waxay u arkaan inay waqti lumis ay tahay. Sidaa daraaddeed waxay soo jeedinayaan haddii ajandaha iyagu ay rabaan aan meesha lasoo saarin in gogashii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka kacay tahay oo meesha lagu kala tegi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu yimid wuxuu isticmaalayey falsafad ah loo joojin maayo. Falsafadii inay hadda soo gaabanaysa ayaa muuqata sida mucaaradka ay u arkaan, laakiin cadaadiska beesha caalamka ma kalifi doonaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado in doorasho qof iyo cod ah laga hadlo, guddiga doorashada madaxweynaha inuu samaysta loo arko iyaguna laga hadlo, maamul goboleedyada maqan laga hadlo, kala qaybsanaanta siyaasadeed ee jirta xalkeeda in la raadiyo? Beesha caalamka ma ku kalifi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mise kuma kalifi doonaan? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan. Haddaba il gaar ayaan ku eegi doonaa waxaa ka socda Villa Soomaaliya iyo shirkan saacadahana soo aadan furmi doona ee saddexda maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muuqaalkan kan xiga ayaan kuugu soo gudbin doonaa wixii xog ah ee soo kordha. Inta ka horeysa waxaan ku leeyahay jimco wanaagsan.